Iyo diidanka dambe ee kombuyuutar ba la gelinaya.
Alxamdu lilahi calaa kulli xaal, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma actaa wa kula shayin cindahu biajal musama. Waxaan tacsiya u diraynaa marxuum Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaynu u diraynaa waynu leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda. Ilaahay subxaana wa tacala samir iyo iimaan Allaha ka siiyo saadiqa, isagana Alle subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Suldaanka aqoon baanu lahaa runtii fiican ayaanu lahaa, sidoo kale aqoon ayaanu lahaa caa'iladiisa iyo raaskiisa. Markaa suldaanka waxaynu leenahay kolley naxariis buu u baahan yahay, si kastoy tahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu naxariisto, naxariistii janna Ilahay subxana wataala ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo, wixii Khayre uu lahaa iyo wixii wanaagee uu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannata firdowsa kaga abaaliyo, wixii xumaane uu lahaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafo. Markaa waxaan leeyahay aniga oo runtii gaar ahaan ku hadlaya afkii wanaag farista, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan saadiqa Ilahay subxana wataala dhammaanteen baa Allah inaga wada siiyo, isagana Allah uu naxariisto, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qabaa siiyo. Suldaanka cusubna waxaan leeyahay ee uu dhalay ee bedelayna beddel khayr qaba Ilahay subxana wa tacaala Allah ka dhigo, mid ummadda anfaca, hogaamintii aabbihii oo kalena yeesha Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhigo oo Ilaahay inoo khayra isagana. Asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyalle uga wada diraynaa anagoo ku hadlayna afka guddida wanaag fadhiista ee degmada Axmed Dhagax. Allah u naxariista Suldaan Barre Xaaji Xuseen Cawaale oo runtii ahaa rukumada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, oo 33-kaa sana ee Somaliland jirtay ahaa raggii Ilaahay wixii ka sokeeya sababta u ahaa nabadda iyo markaa maanta wanaagga ee dalkanu marayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ha u naxariisto. Waxaad mooddaa inay dadkii qiimaha badnaa ay naga socdaan oo isku xigxigaan. Salaadiin badan baynu weynay yacni sanadada imika u dambeeyey oo yacni doorkaa Suldaan Barroo kale wada lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kaalintaa ay banneeyeen ee Suldaan Barre u dambeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa oona weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala rag raggaa la mida Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu bedelo kaba sii markaa waxa weye kaba sii cajiibsan oo dhaqankii iyo wanaaggii badnaaye ay markaa ummadda ku hagayeen. Dad waxay ahaayeen rag dhaqan yaqaan ah oo wanaagsan, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtoodii uu dhaafo, wanaaggay qabteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Waxaa kalaan halkan uga ducaynayaa Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo, mid waddadii aabbihii mara Alla subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Ummadda Somaliland meel kastay joogaanna si gaaraan uga tacsiynaa geerida murugada badan ee inagu timid. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan tacsi tiiraan waxaan uga dirannaa marxuum Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u nuuro, ehelkii qaraabadeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala samri iimaan Allah ka siiyo. Run ahaantii wuxuu ahaa suldaan qaaliya oo cibaado badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala afgaaban buu ahaa oo khayr badan buu ahaa. Subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ugu macsuumo, ehelkii qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland na Ilaahay subxaana wa tacaala samri Allah ka siiyo. Maanta ducuu inaga mudan yahay. Suldaanka cusubna waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo oo Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid maaragtay ummadda wanaag iyo khayr iyo wixii wanaagsanayay Suldaanku ku hogaamin jiray ku hogaamiya Allah ka dhigo, waan ducaynaa. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam. Halkan tacsiiteena waxaan uga diraynaa Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale. Suldaanka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa in Rabbi subxaana watacaala naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, in Rabbi subxaana watacaala Ilaahay u naxariisto, dembi dhaaf Rabbi subxaana watacaala uu siiyo, qabriga Ilaahay subxaana watacaala u wasiciyo, Ilaahay subxaana watacaala beeraha jannada Ilaahay subxaana watacaala Allah uga dhigo, cadaab qabrigana Ilaahay subxaana watacaala Allah ka badbaadiyo, cibaadadii iyo camalkii subalaayu qaban jiray Ilaahay subxaana watacaala Allah ku abaalmariyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranku ka baxayna Ilaahay samir iyo iman Allah ka siiyo. Isaga suldaankana saasaynu ugu ducaynaynaa. Suldaan Axmeduna oo isna iminka xilka la wareegay, isagana Ilaahay subxaana watacaala xilka Allah u fududeeyo, mid Ilaahay ka dhigo dariiqadii aabihii mara, xilkaa fuulayna Ilaahay subxaana watacaala Allah u tayasuro, Ilaahayna u gargaaro. Allahu aclamu, axkum billahi towfiiq.